Acuudu billahi min shaitan rajim. Bismillahi raxmaan raxiim. Oo mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo casharkii toddobaad ee inoo socday barnaamijkii PowerPoint. Waxaan ka ogi doonaa managing slides, slidadeena inaynu maamulano, maadaama waxyaaba fara badan oo fundamental ama asaasi ah aynu kasoo sheekeynay. Waxyaabaha aynu ka eegi doono waxaa kamid ah slidada qaababkan optionskan kaadunta ayaa dooran kartaa. Normal view ayaa markasta inoo dooran ku shaqeynay. Slide sorter ayaa dooran kartaa. Reading kaadunta ayaa dooran kartaa. Play slide showna waa kii markasta markii dhowtaan soo isticmaalna casharada u dambeeyey ee aan markaan soo bandhigaynay. Marka kuwaas oo dhan halkan hoose ay iska yaalaan, hadba ka arabta ayaad ku dhufanaysaa. Kaas waa normalkii, kaasna waa slide sorter oo qaab sorti ayuu kugu dhigayaa waxaagii. Waa kaas, saas slidadii saas ka dhigay. Kanna waxa weeye waa reading view oo qaab reading ah ayuu kugu siinayaa dabcan wakaas, laakiin calaamadii PowerPoint iyo wixii baa ka muuqda. Wuxuu la mid yahay sida kii slide show kale ayuu la mid yahay. Slide showgana waa taqaanaa, kan weyn ayuu ahaa. Dabcan codkan baxaya iyo slideka isrogaya iyo qaabka automatic isugu rogayaba casharadii ka horreeyey ayaan kusoo sharaxayaan filaya. Waayahay, kadib markaan normal ku celinayo, waxaan ku dhufanayaa normalkaygii. Taasi marka waa options view iyo qaabkaad u bedel lahayd. In accesska wuu lahaa, Excelna wuu lahaa, Wordkuna wuu lahaa. Optionskaas haddana aan tataabanaya kala bedelayo. Waxaa kaloo cashirkan kugu jira normal view kan aad taqaanay way slidada waxaan ku imaanayeen. Isla cashirkan lagu shara play slide showna waa markaan wixii soo bandhigayo ama F5 aan taabanayay si wuxuu ummadda wada arkaan. Halkan oo kale waxaa ku jirta in yar aan kutuso tan si ay ka socdo. Markaad play tiraadid oo wixii ay saa u muuqdaan, halkan hoose waxaad ku arkaysaa meel yaroo qalin oo kale ayaad ku arkaysaa iyo tool yar oo halkan yaalla. Hadba kaa dunta isticmaal karaysid. Kan automatic isu rogayo, horta automatic aan ka joojiyo si aad waxaan u fahantid. Automatica transitionkan ayuu ahaa. Kadibna clicktan ayaan saarayaa si waxaan isula aragno. Play aan idhaahdo. Qalinkan halkan yaalla ayaan markaa isticmaalayaa, midabada kaan raba casaankan ka dhigayaa. Dabeedna anoo halkaas ka tan markaan wax sharaxayo kale saasna wuxuu sharaxayaa. Aniga qalin mouskii qalin ka dhigtay, qaabkaas wuxuu sharaxaysaa. Waa yahay, kaasna halkaan kaga baxo. Slide sections ayaa jira oo slidada waxaa mararka qaarkood waxaa u baahan tahay inaad isdhex gelisid. Waxaan la iska dhex gelin karaa slide section. Home tabka inaad tagtid, dabeedna section aad ka samaysid. Waa kan home tabkii. Kadibna aan ka doorto section. Section markaan hadda kuwan active ma, waxaan leeyahay add section. Section cusub baan rabaa, wakaa igu daray. Sectionka haddaan rabaa inaan magac ula baxo, waxaan leeyahay say ka soo qaad rename oo kale, magaca ka bedel. Dabeedna waxaan ula baxayaa oo kale accounting oo kale. Dabeedna waxaan leeyahay maxay? Rename. Haddaan halkaa yar taabto, saddexdan slide way isku xaroonayaan wakaas. Haddaan hal kala furana, way kala baxayaan. Qaabkaas ayaa xalay sectionska iyo qaabka lasu dhexgeliyo. Kanoo kale aan doorto section, dabeedna rename buu siinaya, magaca in laga bedelo. Saddexdan section ayuu dabcan isdhexgeliyey. Marka sectionska halkan ayaad ka maamuleysaa. Haddaan leeyahay remove garee, sectionka ka saar meesha, waxaan leeyahay remove, wuu baxayaa, wakaas uu baxay. Haddaan leeyahay section baan kan uga baahnahayna, dabcan section ayay tagay, waxaan leeyahay add section, halkan ayaan kaga soo darsanaya. Dabeedna kan ayuu keliya hoos gelaya wakaas. Qaabkaas ayay sectionska u samaysan karaysaa. Waxaan filayaa sectionska qaabka loo sameynayo inuu cashirkana ku dhan yahay. Cashirka sideed u diyaar garow haddii alla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.